Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah kamathali alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusaayo iyo kaan Ilaahay xusaynin wuxuu la mid yahay qof nool iyo qof dhintoo kale. Haddaba xusitaankaas ama dikrigaas uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegayo waa maxay?
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 41aad oo barnaamijkii ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqada la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah, maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii dayn. Walaalayaal, istikfaarta fadaa'isheeda lama koobi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saa aragteen, kitaabkiisa meelo badan ayuu aga sheekeeyey, bal nebigiisuu amray inuu istikfaar sameeyo. Wuxuu nebigiisa u sheegay inuu muslimiinta istikfaar uu u sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Nebi Maxamedaa lagu leeyahay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badanuu noogu sheegay istikfaarta fadaa'isheeda. Axaadiid badanaa laga wari inuu asiga istikfaar la sameynayay. Siyaaqo badanaa laga wari inuu istikfaar sameynay, astaqfirullah inuu dhihi jiray, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, rabbi gfir li. Siyaaqo kala duwanne waa laga wariyey. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegaa xadiid saxiix, wuxuu leeyahy: mathal aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah kamathali alxayi waalmayit. Cajiib! Qofka Ilaahay xusaaya ay kaan xuseynin haddii liis barbar dhigo ama liis garab dhigo, waa qof nool iyo qof dhintoo kale. Qofka hadduu rabo ha socda, laakiin hadduu Ilaahay xuseynin waa qof dhintoo socda, waa qof dhintoo qiimo lahayn. Waa qof dhintay oo noolaa jiro. Dadka culummada waa nool yihiin, dikrigoodaa nool. Maalin walba Imaam Albukhaari waa sheegnaa. Hadda xadiidkan aan kugu sheegay Imaam Albukhaari iyo Muslimna wariyeen. Idan cilmigooday ku nool yihiin, ducada muslimiinta. Laakiin qof nool oo dhintay ma aragteen? Waa qofka aan Ilaahay xuseynin. Bal Nebi sal ly slam wuxuu ku tilmaamay waa guri kharaab eh, guri burburo ibaroo kale, xadiid kalena ku tilmaamay. Sheikh Lislaam Ibni Taymiya raximah Llahu tacaala markuu ka sheekeynaya dikriga wuxuu yidhi: kulu maa takallama bihi lisaan, waa wax walba uu carabka ku hadlo, wa tasawarahu alqalb, qalbigana uu tasawurto, mima yuqaribu ila Allah, waxaasuu Ilaahay kuu dhoweynayo, min tacalumi cilmin, cilmiga kore inaad baratid, wa tacliimihi, ama aa bartid, wa amrin bimacruuf, amar macruufa amartid, nahyi can munkar, xumaan aad ka reebtid, fa huwa min dikri illaah, dikriga Ilaahay. Marka istikfaartana saan hore usoo sheegnay xalaqadii 38 aan kusoo sheegnay, waxay ka mid tahay dikriga Ilaahay. Sidaa darteed naftayda iyo tiinab waxaan u dardaarmaa dikriga Ilaahay aan badino, istikfaarta aan badino. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, ama astaqfir Allah alcadiim aladi, ama astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh, ama astaqfir Allah waatuubu ilayh. Istikfaarta aan badino, khayr Allah idiin siiya. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dadka Ilaahay mar kasta xuso inuu nagu daro oo axyaaga nolo nool Ilaahay inuu nagu darin dadka dhintay oo socdo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa Talaada soo socota laga gaara, waxaa idinka codsana inaad dhegaysataan, ka faa'iidaysataan, ku camal fashaan, walaalihiin kalena usii gudbisaan. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.